Gaal jecelow, intaan tuugtami lahay ha liisoo tuugo. Intaan tuugtami lahay, tuugta rag kuma fiicne, intaan tuugtami lahay ha liisoo tuugo. Danihiina qabsada. Ikraam aniga dadka aadka loogu eedaynaya maka hadlo, maka hadlo, maka hadlo lalahay aan ka mid ahay. Adeerkeedaan ahay, dad anaa u xig. Ma la socotiin xilligii UAC in bareer cad dad lagu dilayo oo hoowiya oo lalahay inanka koofidii iyo garaadihii ciidamada Maxamed Siyaad Barre korka laga saara? Allah, Maxamed Siyaad Barraa dadkaa naga laay lalahay. Tabtaasay ku maqan tahay, ama diida ama ogolaada. Maanta markii shirkan liiga casuumiyo lii yeeray, waxaan lahaa meel tooreeyada ay kugu afaysiina lagugu gowraci doono ayaa tegaysaa. Wax aniga isoo sheeka qaadayba saarakiinaa ka jirta, ma ogi, ma iga xishooteen. Waad mahadsantihiin, aadaad mahadsantihiin. Diyaar waxaan u nahay in nala eedo, diyaar waxaan u nahay in nala dhaliilo. Waxa la dhaliilaya ma aha Daahir Jeesow nasabadiisa, waa kursigaas aan ku fadhiyo waaye. Dulqaadkeedana waa leenahay haddaan nahay xildhibaanada federaalka iyo mas-uuliyiinta kale ee siyaasiyiinta eba. Waxaan rabaa arrinta Cabdulle Axmed Muumin. Markii la xeray horta aniga ma joogin, waxaan jiray Beledweynaan ku maqnaay. Waxaan markii la xeray aan kala shaqeeyey xildhibaanada hadda qaar meeshaan aan joogin iyo nin joogaba, xildhibaan Cabdinuuraa jooga, in damiin lagu sii daayo oo ay u howlgalaan. Xildhibaan Cabdinuur ayaa markhaati iga ah, isagoo aan wax badan 11 casho bas xeraayay sida la sheegayo, damiina lagu soo dayay, bannaanka uu joogay. Markii dambe waxaan arkay Gaaljecel shir qabanayo oo dhahaya xildhibaan ninka la yiraahda Cabdalla Mu'min looma ooyaan waay. War Gaaljecel nin ka dhashay looma ooyaan ma noqon karaa? Idinkaan idin weydiinaya. Gaaljecel qof ka dhashay oo fiiri, hadda ka hor anoo doorasho u sii socdo ayaa waxaa jidka liigu dhex sheegay in nin nabadoon ah ay Shabaab dileen oy wateen. Intaanan gaarin Jowhar ay doorashada ka dhacaysay 2016-kii ahayd, waxaa lii sheegay ninkii amiirka ahaa ee Shabaabka ahaa ee dilay iyo kooxdiisii la socotayba in la laayo oo wallaahi. Marka ninka aaminsan Gaaljecel looma ooyaan inas yahay ee ama halkan fadhiya ama ka maqan ee microphone inta qaata looma ooyaan waaye Gaaljecel qoorta la qalloocinayo, Gaaljecel looma ooyaan maaha. Gaaljecel casirkii wixii dhibkii laga geysto cesho loogu dukuma, waa ka soo aarsanaya. Intaas waxaan rabaa inaan dadka inta badan ayaga oo isle wax saxa haddana Gaaljecel dhaliilaya. Waxaan arkay nin ka soo galayo baraha bulshada, wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa kala tagga iyo dhalinyarada is eedeedaysa oo baraha bulshada wax isiigu qoraysa ayuu rabaa in xal mastuur ka gaaro. Wuxuu leeyahay Gaaljecel oo annagoo isku duuban rubac nama goyne, rubac sokor nama goyne, hana sii kala qaadqaadina. War Gaaljecel maa rubac sokor aan joogin? Dhibka ugu badan dhalinyarta waaye. Waxaan rabaa markaad wax qorayso adiga ha iscayn. Markaad wax qorayso iyo markaad wax dhaliilayso adiga ha iscayn. Haddii Daahir Jeesow dhaliilayso, toos asaga u aad, laakiin adiga adoo qof u socdo ha dembina ha isku gelin, hana muxuu ahay meel ka dhacna Gaaljecel magac xumaha u soo hoyn. Intaas waxaan rabaa dhalinyarta baraha bulshada wax ku qoray inaan ugu gaabsado.
Runtiina waa aad iyo aad inaan meeshaan oo kale ka hadlo, weliba dhalinyarta ay ku badan tahay aan ka hadlo, farxaday ii tahay. Intaa kadib, walaalkeena Cabdalle waa nin la dulmay. Runtii Gaaljecel haddaanan ka hadlaaye daacaddaas u badan yahay. Inta badan daacadnimadeennaa badan. Daacad iyo nin dulmiloow ena meel islama geli karaan. Mar walba waxaa guulaysanaya ninka dulmilowga ah, waayo kan wax uu dhowrtou leeyahay, kan waxuu dhowrta ma leh. Waxaa runtii Cabdulla ku dhacay dad aan xilkas ahayn, sida la sheegay ay isla soo shaqayn jireen, journalistiyaal iyo weriyaal isla ahaan jireen, ay ka dhexaysay xifaartan badan ay ka dhexaysay, ayaa waxaa u soo dhex maray asagoo markaas jaanisna ka haysto dhinaca sharciga. Sharcigaa loo soo dhex maray, toos looma afduuban, ma laga qabsanin, muxuu ah, Yaaqbir Weyn lagama soo qabsanin, meel kale lagama soo qabsanin, qabiil ma qabsanin oo uma xero. Sharcigaa loo soo dhex maray. Sharciga markii loo soo dhex mara, lugtaada haddii dhiiqo gasho, in yar baa lala baxaa, waa la gundhiyaa sidaad uu guulaysato inay lasoo soo baxdo. Cabdalle, xildhibaanada ee aad aadka u dhaliisheen, waxa keliya ee lugta keliya ee isku taagnaa ee u bannaan xildhibaanadaas ay ahaayeen. U tageena guddoomiye, u tageena lawyer, ee muxuu ahay, la hadleena, siiqo fiican toosiyeena, maalin lagama fadhiisan. Waxaan rabaa marka nasiibkiisa ayaa dhinaa, laakiin waxaan hubaa inuu guulaysanayo. Cabdalle waa guulaysanaya. Cabdalle wuxuu ka dhashay toddoba Gaal Jecel oo kuwa aan kasoo sheekeeya caawa haddii bahal qaniino, bahalkaas inay dilaan lee jarta. Ninka Cabdalle sharci uu soo dhex maray, shaati dowladeed uu soo gashtay, ee muxuu ahaay, adiga ii soo qabo. Fiiri, waxaa hadda maanta lii sheegay oo mid ka mid ah dhalinyarta ay ii sheegeen, Cabdalle nimay isdacweyn, dacwadaa nimaa keenay. Asaga cidna ma dacweyn, laakiin dacwadaa nimaa keenay. Waxa lagu dacweynayay war saxaafadeed ay joornaaleystayaal badan soo qorteen, oo sida hadda maanta idinka aad communiquega u soo qorateen oo kale uu soo qoray, oo muxuu ahaay, akhri adiga akhri bes ee la yiri. Haddii run la sheegaayo, waxay ahayd in lasoo wada qabtay intii communiquega qortay. Aayaraa odayga waddanka haysta dhegta loogu sheegay, waxaa la yiri ninkan dowladdeenaas toorey u haystaa, meel walba uu tolobsina, beesha caalamkana waxbay ka dhegaysanay. Cabdalla waa intaas inta lagu haysto. Sax ma tahay mase maaha arrintaas iyada? Marka waxaa maanta yar ka mid a dhalinyarada ay ii sheegeen, ninka qabtay oo soo qabanayo waa nin ahal la-ah ninkan soo dacweey. Aniga hadda ma rabo inaan magacyo sheego iyo qabiil, laakiin ninkan soo dacweey ay uu ahal leeyahay. Kan loo geynaayo oo CID da oo baaraayo ahalow leeyahay. Kan oda Xasan Sheikh dhinaca dowladda ka xigsaday ee dowladdaanaan aniga warkayga maqlaysa wax ugu dhaadhicinayo ahalow leeyahay. War baldaya waxaas jaanis markii lagaa helo xalaal caleygaa la dhahaa. Waxaan idin leenahay xalaal caleyg. Runtii annaga wiilkaayna dherag hadduu u dhinto caawo, dherag hadduu u dhinto, dadkaan aan u haysano waa naqaanaa. Cabdalle dherag hadduu u dhinto, qofka aan u haysto waa aqaan. Waxba geed ma naga qarsoono. Maanta waa baxay. Waxaan u tagay guddoomiyihii maxkamadda ee xakumay, aniga, Cabdinuur iyo laba xildhibaan oo kale. Waa maanta, waa hadda waxaan ka sheekaynaya, waa maanta. Waxaan ku idhi, guddoomiye, ninka markii aada xakuntay shaatiga u siibtay, xabsiga uu diyaar garoobay, Inuu 40-kiisa casho soo dhammaysto ugu talagalay. Yaa soo dayay? Ma ogi wax soo dayo. Yaa xabsiga hadda haddii lasoo dayay ku qasbay oo geey? Ma ogi wax geey. War Cabdinuurow, saas ma heeno. Annaga ma haysano, ma dacwaysanin. Aniga ninkaas abiilaa laga qaatay, ayagana abiilay qaateen. Maalintii aan xakumiyaan iigu dambaysay yiri. Abiil may qaateen? Abiil waxaa waaye, muxuu ahay, racfaan. Racfaan may qaateen? Haa, waa baxnay. Guddoomiyihii racfaankan u tagnay. Haddana waxaan ku dhahnay, walaalow, dadka ahliga qaraabo waaye, waxaan rabnaa kiiskii adigaa xaggaada uu soo aaday, waxaan rabnaa bal inay na fahansiiso oo aan wax ka ogaano, xildhibaanadiisiyaan nahay. Wuxuu yidhi, kiiska aniga maba isoo gaarin. Oo aawa abiilkii oo laga qaatay oo la sheegaya? Wallaahi aniga abiil waxaan u aqaan af laga abiilaan qaadana ama muxuu ah raxmaanaan qaadana ma qorno. Dad warqado soo qortay oo dhahayo racfaanaan kiiskaas ka qaadanaa nooma imaan. Haye, yay uu xiran yahay? Ma oga ciduus u xiran yahay, ma oga ciduu u xiran yahay. Waa hagaag. Madaxdii oo garsoorka oo dhan waxay qireen in cidaas uu xiran yahay la ogeen. Waxaan u tagay looyarkiisa, aan u tagnay afartayno isla socon, Daahir Carab. Wallahi wuxuu yidhi, ani hadda looyar uma ihi, kiiskiisii waa naga dhammaaday, waa la xakumay, wax lagu xeriyey, wax soo dacweeyey, hadda looyar u noqo wax yidhaahdana ma arag. Maxaan samaynaa? Wallaahi hadda horta cidda haysataa lasoo ogaado. Maxaa caddaan eh marka in haba yaraatee hadda kadib wax loo jaafjaafi doono iyo shaati lasoo gashan doono waa goonigeeda, laakiin maanta cidda haysatoos uu xiran yahay lama yaqaan. Annaga waa naqaan, annaga waa naqaan, laakiin ayaga qof in lagu tirin rabo oo anaa soo dacweeya iyo xiran yahay ku dhiiridaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar xildhibaanaan ahayn haddii aan in yaroo qadaf oo been aan ka sheegahay ah iga daba hadlaan. Cid tiri annagaa haysana, annagaa dacwaysanay, annagaa askarta u dalbannay oo hanoola xero dhahnay, amaraas naga diidi, midna male. Waa hagaag. Marka wuxuu afduuban yahay afar wiil oo walaalo ah, afar wiil oo walaalo ah oo dhinaca dowladdana isleh waxbaa milkiilyaal aabe Sahre aawe Sahre iyo gruubkoodii waxay la baxeen milkiilyaal ay la baxeen, milkiilyaal ay la baxeen. Kuwaasay ka mid yihiin. Annagu gabadhayna bannaanka ayba dhigaan aan umalaynaa, annagayba eedoohaysa, wax kama keenaan ay leedahay. Seen wax ugu keena aniga? Adaa la rabaa inaad wax ka keentay, xisbigaada hayste, xisbigaadiyaa haysta. Sahre ina oday inaad wax ka keentid waaye, inaad Cabdille ka soo dhicisid waaye, inaad ag fadhiisatid waaye, hebelowgaada odoog wax u sheegaayo inaad saxdid waaye oo tidhaahda beenay ka sheegayiin oo aheen anigu gruubkan ka mid ma ihi, anaad ila mid tahay, ila mid noqo. Dowladda nagalama leh, sharciga nagalama leh, 24 saacana xafiisyadooda tegi karaa. In wax laga qaaday, in wax laga qaadan ay dhanka waa isku mid, nin walba iyo garashadiisa. Marka wax liisiinaya Daahiraa la jecel yahay, wax liiguma siinaya xaquuqda beeshaan waay. Ninka beeshaan wax siin waayaa beesha uu neceb yahay, Daahir maaha inuu neceb yahay. Daahirow neceb yahay ma ahin, waa beeshaas neceb yahay. 100 100 xil ayaa la magacaabay. Madaxweynaha waa u tagnay, waxaan dhahnay, madaxweyne, beeshan waa qatan tahay, hal jif waa waxaan hadda aan sheegaynay oo aan idinka hadda idin tirinaya, kan wax xeraayay iyo kan wax garsoorayay inay ay yihiin. Beeshan waa qatan tahay, madaxweynow, afartayna xil, shantayna xildhibaan iyo senatarada waa isla jarnay. Beeshan waa qatan tahay, waad u jeedaa. Waxaan rabnaa Inaad muxuu ahaay aada xaquuqda la qaybinaya aada wax ka siisay. Intaas ka badan maxaa kaloo la dhihi lahay? Ma la tuugi lahay? Maya. Cabbaar kadib waxaas magacaabay xogeeyaha joogtada oo Gaal Jecel. Waa faraxnay, xafladda aada ogeedeenaan dhignay, dabaaldeg, mahadcelin, dhoolatus. Agaasimiyaalkii oo 4.5 lagu qaybiyey oo cid kasta oo wasiir lena agaasime inay lahaato waa qasab. Xogayaha joogtada kuma jiro systemka dowladda, kuma jiro. Cid kasta oo taqaanana ha weydiiso. Gibigeesba waddankeena laba xogeeye joogta uu leeyahay: wasaaradda arrimaha dibadda oo mid ah iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhoolatuskayni iyo farxaddayni waxay isku bedeshay in lagala qaado agaasimihii saxda ahaa ee xaquuqda aan u lahayn ee 4.5-ka aan ku helay. Xasan Sheekh inas moog yahay uma malaynayo, waayo Xamse wax qaybsiga beesha Hooye dhexdeeda wax shaqee kuma leh. Been inaan idiin sheego sax maa. Haddii nala qadiyo, Oda Xasanaana qadiyo. Haddii wax helno, Oda Xasanaana siiye. Xamse maba iga jirtaba aniga. Waa nin Ogaadeen, waa nin Daarooda, halkaasuu ku shubaa. Dhabta waa sidaas, sidaasna u fahma. 4.5 wax lagu qaybsaday, wixii Hawiya waxaa maamulo Oda Xasan Sheekh. Agaasimaha waxaa naga qaaday Oda Xasan Sheekh, beesha waxaa qadiyay Oda Xasan Sheekh. Oda Xasan Sheekh aan la xisaabtamaynaa. Ninkii uu sacabtumaayo anigu khiyaar asaaleh, khiyaar asaaleh. Ikraamaa maqan. Ikraam aniga dadka aadka loogu eedaynaya ma ka hadlo, ma ka hadlo, ma ka hadlo lalahay aan ka mid ahay. Adeerkeedaan ahay, dad anaa u xig. Ma la socotiin xilligii UAC in bareer cad dad lagu dilayo oo Hoowiya oo lalahay inanka koofidii iyo garaadihii ciidamada Maxamed Siyaad Barre korka laga saara? Allah, Maxamed Siyaad Baraa dadkaa naga laay lalahay. Tabtaasay ku maqan tahay, ama diida ama ogolaada. Xilka maanta lagu haysto oo muxuu ahay geedka gaduudan madaxa lagu duubanaay ee hoteelada lagu tagaay ee lagu kaambeyn garaynay, Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta maan la dhihi kara askarigii soo sheega gabadhaas 100,000-aa la siinaa, waddankana waa laga saara? Maa lama ogaan karaa? Maxaa loo dhihi laaya? Maxaa loo dhihi laaya? Lama rabo in la dhaho kaambeyna lagu galaayo, taasayna u dhimantay. Anaa adeerkeeda meesha i xanuunaysa iyo meesha iga jartana anaa og. Meeqaa Hawyaa oo weliba rag ah oo laba xaniyoodya ah oo geesiyaal ah USA intay dishay kadibna Maxamed Siyaad Barre loo saaray dadka lagu kicinayo, tiiyoo kale ay ahayd, tiiyoo kale ay ahayd. Kambeyn ma ahayn waxa socday, dagaal lagu soo qaaday dowladdii nabad iyo nolol ay ahayd. Runtaan ka hadalna, idinka ama qaata ama ha qaadanaa. Anigu waxaan taaganahay qaada cilmigayga ama ha qaadan, akhtiyaar adaa leh. Runtaan idin sheegaya, waa lagu kaambeyn gareey, waa lagu kaambeyn gareey. Tii Rabbi Aamine Maxamed saaxiibtay ahayd, walaashay ahayd, muddo badanaan baarlamaanka iskula jirnay, gabar aad u qiimo badan ahayd. Annagoo kale fikir duwan weligaan shir ma isiiga baaqan, cumrigan shir isiigama baaqan, waa hor fadhiisan jirnay, isku mabda aan ka ahayn, wax baan isla difaacan jirnay. Walaashay anigu hadda ma dhahay siyaasaday u dhimatay, laakiin nimankii khawaariijka oo dili maalin dhawaataa la xukumay, waad ogeedeen. Laakiin Ikraam soo maaha, Ikraam kambaynay ku dhimatay. Anaa dhahay weligay intaas jidka ma sheegin. Kambaynay ku dhimatay. Haddayna kambayn ku dhiminay, kuwii hore oo Farmaajihi ay ku maqan tahay ha soo saaraan 100,000 nin ha siiyaano, dhaha meeshaas iyagu imow luuqaas xabaasheeda bas igey. Wallaahi asoo ordahaas kuu imaanaya, waddankana waa kaa dhoofina, 100,000-na waa ku siina. Cid allaale ciddii Ikraan xog ka haysta ha ii yimaada la yidhaha. Nabad sugidaaba ha dishi moogta, nabad sugidii dishi waa kuu imaanay. Rajiimkii hore waa baxay, muuf waa tegey. Rajiimka hadda joogo iska gad. Anigu maalina ninka la yidhaahdo nin hadda xildhibaan aan u tagay oo aan iri maalintii gabadhaan la helayo waa maalintii rajiimka meesha iska baxo.
Waa la soo sheegaya, askartii dishiyaana soo sheegaysa. Waa iga dhab, ruma iga he. Anyway, walaalayaalow, intaan aniga ku jiray baarlamaan, dowladdan dowlad Gaaljecel ugu xun ma arag, ma arag, ma arag. Haba ka yaabina inay hadda kadib is saxdo oo hadda kadib ay is saxdo, waa wax kale. Laakiin dowladdan dowlad ugu xun ma arag, Gaaljecelow. Ma aha in Daahir la necab yahay, ma aha in Cali la necab yahay, ma aha in Cabdinuur la necab yahay. Adduunyada dadka anay ii jecel yihiin, inaan howl la fuliyo oon la qabto oon la shaqeeyo diyaaray u yihiin. Laakiin Gaaljecel ay rabeen. Aniga I don't know why, ma garanayo. Saaxiib yaal, meel walba waxaa loo xiray kambani. Ma maqasheen? Kambani hebel, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa loo xiray meel. Mardhow waxaad maqli doontiin ceelasha biyaha laga cabaa qud dad loo xiray, suuqa Bakaaraha dad loo xiray waad maqli doontiin, oo base iigaa ka ganacsan kara la leeyahay. Dowladdayna heerkaasay maro haysaa. Ma rabo dowlad iyo system aan ka tirsanahay inaan kusii dheeraado, laakiin wallaahi been kuu sheegay, maalin dhawaata diyaaradihii oo dhammaa istaagay. Shidaal yar oo qolo ay keenaysiyaa qolo kale in laga kor keeno la rabo, kuwii kale waa diideen. Wasiir dawliya isku casil, qaaraa loo xerayaa lagu yiri. War Ilaahay aan ka baqna, waxaan waaba u jeednaa Gaaljecelo, maxaan usi yeelyeelaynaa? War dowladda fahma, fahma dowladda. Dowlad meeshaan taalla hadda maanta oo aan dhaho dowladdaasaa jirta anigu ma arka. Kambaniyaala lagu iskala qaybiya. Aniga kambanigiin geli lahayaan raadsanaya, kambanigiin geli lahayaan raadsanaya. Gaaljecel waxaan u qabtay iska dhaaf, sababtoo ah wixii oo dhammaaba saase. Waddooyinka xerta, mudaharaada, xaqiina u dooda sameeya, idinkaaba ugu roonba. Aaba odayaashii dhaqanka ma aragteen? Ma leh. Waxaa ka fadhiya ninkaa odaygaa bes oo isagana Cabdillah aan isxignaa camal ou keenay. Aaba odayaashii garka waaweynaa, odayaashii dooday aaw? Amaan runta ka hadalno, maxaan been u sheegaynaa? Runta aan ka hadalno. Aaba odayaashii, aawa dhaqankii? Samow nin la yidhaahdaa hadda ka hor la xiray, Samow waa la xiray. Waxaan bixinay hool weyna badan oo Afriig ah ayaan ijaarnay. Waxaan dhahnay bal hadla, annaga waa daalnay sidaan xafiisyada ugu laalaabanaynay, waan daalnay. Walaalayaalow, odayaashiyaa tihiin dhaqankee, beeshiyaa gadoodsan base suuqa hadiin gashay hadla. Kaamaraday isu wada dhigeen, saanay dheheen. Hal qofoo joogsadoo hadlaa la waay. Ha laga soo baxo suuqa. Haddaad Shabaab ka baqayseen, Shabaab waa jabay, dagaalaa lagu wadaa. Beesheennaa ka mida dagaalkaas, diyaaraan u nahay inaan ka qayb galno dagaalkaas. Wax allaale iyo waxaan haysana kama reebanayno. Dhulkeenna waa xurooba. Dhulkeenna markiis xuroobo, buqdi markiis xuroobo, laba saddex qof ayaa shaqo ka helaysa oo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme iyo guddoomiyeyaal iyo wax badan ah ayaa soo baxaya. Ceel Cali markiis xuroobo sidoo kale, Beerxaana markii xurowdo sidoo kale, Leege iyo Aqbir Weyne markay xuroobaan sidoo kale. War waa dhargaynaa, dhulaan leenahay. Dhul nin lena taajir waa, dilaan dhul lahayn waay dadka isqaqabsanaya oo kambaniyaalka xiranaya. Annaga dhulkeennaa nagu filan, dowlad xataa uguma baahnaan doono wax haddaan xuraysano dhulkeena. Gabar iyo wiil saan u leenahay, aan baxno dhulkeennaana xuraysano. Iska dhaafa dhaliisha faraha badan iyo isdhaliilyada iyo waxaan iska dhaafa, iska dhaafa. Idiin ma anficayso, waxaan ku anficayna maxaad adduunya aakhirada isiiga dhuminaysa? Qaar waxaan arkayay ka laalaada wasiirkii dhinacay oo hadda meesha la geeyey ka laalaadaan arkay oo qaylinaya. Qaar waxaan arkay qabiilku difaacaya, qabiil waad ay ku difaacaya. War waxaasu ka koro, qabiil ma jiro, isdhaliilid ma jirto. Waxa ugu fiican waxaa weeye inaad dantiina aada qabsatiin. Dantiina sidaad ku qabsanaysiin, dhulaad leedahay horta kow. Qof dhulle lama dhihi karo cayr waa, qof dhulle lama dhihi karo baahiyaa hayso, waayo dhulkaagaa kuugu filan adiga, dhulkaagaa kuugu filan. Ugu dambayn waxaan rabaa arrintaas Gaaljecel waa ku dhiirigelinayaa xakuumaddana. De hadda waa dhaliishayda waa horyaan u sheegtay, waa aragtiin.
Xakuumad meesha kama jirto oo loo dacwoodo muumin oo soo day la yidhaahdo ma u jeeday, aniga ma arko. Inay aad kambaniyaasha wax noogu dara aad leedihiin waa goonigeeda iska xiraaday, taasna xakuumaddan ugu baxayaa. Midda maantana waa aragteen, waa baxnay, waxaan u tagnay ninkaas in cadaalad helaan raajaynayni. Dee nin afduuban waa Cabdalla, nin afduuban waa. Halka sheeyoon hadalkayga kusoo gunaanadayo waxaa weeye, Gaal Jecelow, intaan tuugtami lahay ha liisoo tuugo. Intaan tuugtami lahay, tuugta rag kuma fiicne, intaan tuugtami lahay ha liisoo tuugo. Danihiina qabsada, howshiina qabsada, ma idin celinayo. Gacnaha baruur ma ku wadatiino. Cabdalle waa xiran yahay caawa, dharag hadduu u dhinto ciddaan u haysto waa aqaana. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.